Aabo ugu dambeyn waa helay. Wuxuu dhahay Ramadaan marka laga baxo aa imaanaa, hadda qaxootiyan ku jiraa ase dhahay.
Muuqaalkan intiisa badan waa farxad. Duruufo kalena way jiraan oo broblem wiilkan guriga ka haysta ah, gaar ahaan isaga, adeerkiis iyo hooyadiis. Ya Xaliimo.
Ciilka guriga iga hayo aan la oonoya oo ninkan ii qabo ciilkiisa la oonoya.
Arrintaas iska broblem familan u qaadanaynaa, aad uguma fogaanayno. Soomaalidu waxay tirahdaa nin inaagis qaba heshiisna ma ahan, colaadna ma ahan. Waana la isku dhici karaa. Inta ay sheegayso problem ay sheeganaysana, kolley adeerkan la hadalnay ama ninka qaba asigana waxa uu sheegayaa wax kaluu sheegayaa oo labadaba waa gar sheeganayaan. Laakiin waxaa muhiim ah oo aan ka codsanaynaa qoyskan, marka laga soo gudbo wiilkan Soomaaliyeed ee maanta aabihiis helay ee aad garabka siiseen, waxaan codsanaynaa waxa kaloo dhan in guul ay noqdaan oo meesha lagu iloobo. Marka hore waxaan jeclaan lahayn wiilkii dadku wacalka ay ku tilmaamayeen, qalbigu dadka huriyey, caseeyaha ahaa, dhibsaday cunnada reereebka ee la siinayey iyo hadallada bahdilaadda ah, in maanta aad lacag u aruuriseen, noloshiisa aad iftiin geliseen, waxbarasho la geeyey. Maalintii istuudiyahayga oo yimidna caseeye ugu dambeeyey uu ahaa nin iskuul dugsi aado, aan dhehe qur-aanka barto ee soo laabto, hooyadiisna garab u ah. Weliba maanta aynu waraysanayno waa uu sooman yahay. Halkaas maalin waa 11 jir, wuxuu yidhi maanta keliya aan sooman noloshayda. Allahu akbar. Meeqa maalin laa soontay?
Maanta la koy weligay ma soomin.
Muuqaalkan haddaad tahay qof iimaan leh, farxaddan dareemi karo, xanuunka iyo murugada meesha hawsha aa keena dareemi karo, laba shayba waa kaa codsanaa inaad sheergarayso. Ta kale subscribe inaad tiraahdo YouTube-keena, subscribe-ka aaday ugu liidataa. Ma naqaano sababta aad nooga ciilaysaan amba aad nooga gaabinaysaan subscribe-ta. Ramadaana lagu jiraa, ku cibaadaysta, subscribe dhaha. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Muuqaalka maanta aan idiin wado amba aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waa farxad, farxad dhashay aan dhihi karnaa. Sidaa horay aad u daawateen muuqaalkan xanuunka badan ee Maxamed Muraad Maxfuud.
Dugsi iskuul liigeeyo oo wax barto oo heer gaar waa rabaa.
Adig qofkuu khasbaysa maa jirta inaad casee aado, mise adigaa waxaa u aadaa sida dharka aa gasho lahayd iyo dugsigaaga ay iskuulka holeed u aadaa?
Iskuul ma dhigtay, laakiin saa ani qof igu qasba ma leh. Kuwa shaqadaas awooyadii iska dul fadhiday, anna waa jeclaystay, saasaa u galay. Hooyadii waa ii tii jirtay wiilkii hore dugsi markay iga dhiibi jirtay, malmalaatay aadi jirtay, malmaatadana marmar waxaa la sugaanaa. Anna marka caseeyaa gale. Saa casee uu biiri waa ku biiri caseyne.
Mar kale wuu noo soo laabtay Maxamed Muraad Maxfuud isaga oo faraxsan, hadday noqon lahayd jeebka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd beddelka noloshii caseeyaha, iyo hadday noqon lahayd aabihiisba inuu helay. Soo dhowo mar kale, Maxamed.
Waa fiicanahay.
Maxamed, qofka aad ahayd shalay wiil yaroo dhallinyaraa dadku ay colaadiyeen, noloshu ciishay, waxay usan ahayn lagu tilmaamay, caseeye ah, mararka qaarna qaab dawarsi camal nool ahayd. Bal maanta noloshaadii iyo farxaddaadii iyo wax ku haga nooga waran.
Aabo ugu dambeyn waa helay. Wuxuu dhahay Ramadaan marka laga baxo aa imaanaa, hadda qaxootiyan ku jiraa ase dhahay. Ayana ayaa dhahay dadkeyga dhan waa la sheekaystay, waa la hadlay. Hadda waxaa imaaday adeer aa imaaday, adeeraa imaaday, Sacuudi oo ka imaaday. Marka Sacuudi markuu ka imaaday, markuu joogo hadda ani weli ma imaanin.
Sax.
Wax weli imaada ma arkin.
Laakiin aabbaha adig ku dhalay aad teleefonka wada hadasheen?
Aa.
Allahu akbar. Marka aabba uu kula hadlay, dareenkaaga farxadda ka waran?
Waa faraxsanahay.
Haye, maalintii aad murugsanayd oo aa oynaysa ma aha maanta?
Aa.
Waa yahay. Hooyadaa Iyo adiga ayaa halkaa noogu yimid. Markii aa baafinta kuu sameyno oo muuqaalkaaga la deeyey, qofkii ugu horreeyey oo aad hooyo la soo xiriiray oo idin soo wacay ahaa?
Qof oo na soo wacay oo qof waxaa qof wax noo soo tuuro soo horeeyay, laakiin nama soo wicin.
Qof oo idin caawinaya, lacag idin siinaya?
Aa, wuu soo diray laakiin nama soo wicin.
Isla maalintii hooyo waxay ii sheegtay maalintii muuqaalka la geliyaba lacag $1,000 ku dhawaad inaa hesheen ee hooyo ii sheegtay oo maaragtay dadku ay kugu caawiyeen. Sidoo kale ma jireen dad ballan qaaday amba kafaalo qaaday waxbarashadaada?
Aa. Aa, waa jiraan.
Haye.
Ee saddex camal way gaarayaan. Qofaa dhahay ilaa uu ka qaan gaaro anaa waxbarashiisa dhiibaa, dugsigiisa, iskoolkiisa anaa dhiibayo dhahay.
Maasha Allah.
Naagna waxay dhahday wiilkaas dugsigiisa, iskoolkiisa anaa dhiibay ee dhahday.
Labada qof oo kugu muhiimsan ahayd?
Aa, iyo dad kale soo waceen.
Saddexdaas qof waxay dhaheen waa kafaalo qaadaynaa. Kolley waxaa la ogaan doonaa warkaas xaqiiq inuu yahay haddii kale marka bisha ay dhammaato, ma aho?
Aa.
Hore waxaa igu sheegtay oo iila wadaagtay in aad dhibsatay nolosha caseeyaha.
Sax.
Waxyaabihi aa ku nacday maxaa ka mid ahaa nolosha caseeyaha?
Adi maalinta markaa baxdid ciyaalka way ku gumaysayaan, way ku dilayaan, alaabtay kaa qaadanayaan, haddana dadka qaar lacagtaada way kuu diidayaan. Ninkii maalin hore kaa sheegay sida kaas oo kale ee sidii ku sheegayay.
Ninkii kobaha u casaysay ee markii kobaha u casaysay lacagtii ku yiri ku siimaa shibkaana ku dhegaysatay.
Aa, waa iska soo dhaafa markaas ani. Markasta oo baahatidne ciyaal markay raashin camal soo helaan way ku diidayaan, way ku gumaysayaan. Maqaayadii aa meesha wax ka gaadaysin waa lagu diidaa. Lacag keensaa lagu leeyahay, galaa lagu leeyahay.
Ama banaanka iga bax.
Aa.
Waayahay. Noloshaadii hore waxay ahayd horta meeqa sano jir aad tahay? Da'daada noogu celi.
11.
11 jir aad tahay.
Aa.
Noloshaadii hore waxay ahayd nolol aad ii sheegtay in aadan haysan waxbarasho, dugsi aadin, iskuul aadin, caseeyaa ku shaqaysato.
Aa.
Hadda dugsi ma lagu geeyey?
Aa, dugsiga la geeyay, iskool ay dhiman.
Dugsiga aad rabta maya dugsiga in lagu geeyey marka?
Aa, dugsi fiican waay.
Waayahay. Waxaa jiro xanaanooyin isku ah dugsi iyo iskuul oo subaxii la aado oo laga soo laabto, maxaa la yidhahdaa, galabkii, oo waxbarashada maadiga iyo diiniba lagu dhigo.
Aa.
Kuwaas in lagu geeyana waa jeclaan lahaa maadaama dad ay ku kafaalo qaadeen.
Sax.
Hooyada waa iska qof maaragtay, maxaa la yidhahdaa, reer miyi ah waa arkay. Waxay dhahday aniga xataa si iskuulka loola macaamilo ma fahmayey, laakiin haddii lacagta loo soo diray hesho bil kasta way geyn kartaa.
Sax.
Waa sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade jarnaalka ayaa ballan qaaday wiilkan, isagana waa ku xiri doonaa sida uu sheegay in wiilkan markii muuqaalkiisa uu arkay uu la xanuunsaday uuna ballan qaaday inuu caawiyo.
Wiil yaroo maalin dhow aad wareysiin oo lahaa madaxweyne inaan noqdaan jecla.
Ha yariiska.
Wiilkii inaan bartaan rabaa horta haddaan arki karo.
Insha Allah.
Nin caadi maahayn, inaan caawiyaan rabaa oo aan barto oo aan waxbarashada ka bixiyo anugu oo aan waxbarashadiisa iyo cuntadiisa aan kafaano qaado haddii alla yidhaahdo.
Haddaan kusoo laabano noloshaadii ee dhanka caseeyaha, bal maalintii halkan aniga aan lacagta kugu siiyo oon ku dhahay orod lacagtan waa lacagtii maanta iyo beri waxaa shaqay lahayd maadaama dadkan lacag kugu darayaan, kadibna lacag laguu soo didiray. Maalintaas wixii ka dambeeyey oo dhowr toddobaad laga joogo, 3 toddobaad adi bilay ku dhowdahay, caseeye ma aade?
Sidii markaas ilaa hadda ma aadan.
Maxaa dhacay shaqadaada mahayno?
Waa iska dhaafay.
Haye.
Waa dhibsaday, anaa iska daayay, hooyo iska daayay dhagaxaas.
Ha, lacag ma heshay?
Aa.
Hadda marka waxaa tahay nin dhallinyaraa oo xaragoonaayo oo caseeye aan aadina tahay.
Aa.
Funaanad oo lacag dollar ku suran tahana wadataa, $100 ku suran tahay. Dollarka waa jecesha miya? Hayahay. Nolosha ka waran hooyo, lacagihii idin soo galay maxay ka qabsatay hooyo?
Hooyo wax badan ay ka qabsatay, guriga ku dhisatay, guriga ka duunsanaya ku dhisatay, bacay ku soo gadatay, dhulkii ku yar dhulkii ku darsatay, macnaha dhulka gurigana wuu yaraa macnaha.
Dhulka aad degneedeen guriga oo qaxootiga barakaca ah wuu yaraa, marka dhulkiina waa la balaariyey, gurigina waa dhisatay.
Aa. Aa, gurigana way dhisatay, raashinna kusoo dhigatay oo afur ah, guriga ku bibiishay, Waxay u baahan tahay kusoo gada, tan waxay u baahan way i siisay.
Adin labisa lagu soo gaday. Maasha Allah. Waa gartay. Aabe marka maxaa ku ballanteen ugu dambeyntii?
Aab waxaa ku balannay, wuxuu dhahay aan qaxootiyaan joogaa, lacagna ma hayo. Ninuu qaxooti joogo oo wax joogaana wuxuu dhahay, waxay dhahay markii wax laga baxo Ramadaanka anaa ku imaano dhahay.
Yemen muu jira aabe?
Ah, Yaman uu joogaa, Yaman qaxootiga joogaas.
Ha. Waayahay, marka maadaama Yemen qaxooti aabbe uu joogo, aabbahaana aa heshay dadkii ku kafaalo qaaday ee ku dhahay waxbarashadan kaa dhiibayna kusoo caawinaynaa.
Ah.
Waxaa leedahay waxbarashadiisa iyo ballan qaadan iga bixiya.
Ah.
Maadaama hadda aabbaha gacantiisa wax ku jiro wax ku siin karin.
Sax.
Waa gartay. Yaa jeclaan lahayd halkan ina uga mahad celiso oo aa maanta tiraahdo mahadsanid, yaa dhihi lahayd?
Adi.
Yaa kale? Anigu waa ku caawiyo ogaa, laakiin yaa kale?
Iyo dadka kale soo caawiyeen. Qof walba i caawi waa mahadsan yahay, waa u duceeyey in badan, waa sugayay in habeen helana.
Sugaysa.
Ugu dambeyntiina waa helay.
Waxa kuugu weyn farxaddaada, 11 jir adigoo ah ilaa iyo yaraantaada aabbaha aadan arkin, waxay ahayd in aabba hesho.
Ah.
Rajadaada ugu weyneed waa guulaysatay. Waa gartay. Aabba ma ku baray dadkiisa marka reerihiisa, ciyaal asiga uu dhalay iyo wax lagu bara ma jiraan?
Ah. Wuu i baray, dadka dhan wuu i baray, ayeeyo waa bartay, awoowe waa bartay, dadka dhan waa la hadla marka.
Hadda Maxamed Muraad Maxfuud oo hooyadiis la yidhaahdo Xaliimo Macalin Subeer waa nin hooyo aabba leh oo dadka dhan ku dhex jiro yaa.
Ah.
Haye, qabiilka maku saxnaay?
Qabiilka maya.
Haye, marka hore qabiilkaaga maxay u sheegtay?
Qabiilkaas anaga umaleynaynin marka qabiilkaas baa asaga Baaba Mukhtaar waaye, Carabi galaan.
Aabbaha yaa waa qabiilkiisa?
Baaba Mukhtaar waaye.
Baab Mukhtaar waaye.
Oo Carabi galaan.
Laakiin adi maxaa isku malaynaysa?
Ana waxaan umaleeyahay Bakadiya umaleeyahay.
Ha. Oo qabiilka maba tiidba?
Ah.
Aa isku haysat weligaa. Laakiin hooyada waa saxan yahay.
Ah.
Hooyana yahayd Biimaal.
Biimaal waaye.
Ah. Cajiib waaye. 11 sano oo ahayd maaragtay bagadii, hadda waxaa noqotay Baabul Mukhtaar noqotay. Waa ku faraxsantaa ma?
Ku faraxsanahay.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawisan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, waan rajaynaynaa intaasi ka badan inay kuu sameeyaan. Hadda ka waran dugsigii lagu geeyey, ma la qabsatay oo ma fahantay?
Ah, dugsiga waa fahmay, iskoolaa ii dhiman, adii iidan way soo dhawadahay, dhar iidaa ii dhiman, weli wax dhar iid ma laysoo gadin. Dugsi waa dhigtaa, iskoolaa ii dhiman iyo dhar iid iyo wax kaloo u baahdo.
In laga caawiyo.
Ah.
Waayahay, dadka ku kafaalo qaaday, kuwii hooyo la soo xiriirina hooya kugu xiri doonto.
Ah.
Dib inay kugu soo noqdaanna waa jeclaan lahaa.
Waa jeclaan lahaa.
Oo ay kaa warhayaan sida anigaba aan kuu soo wacaayay oo hooyo xaaladaada aan u weydiinayay inay wax siismada waxaa ka wanaagsan lagaa warqabo.
Sax.
Tan kale haddii aan fiiriyana, dadka anagana la soo xiriiray oo Yuusuf Nacad uu ka mid yahay jarnaalka, annaga mar kale kugu xiri doono oo kula xiriiri doono. Dharkaaga ciidan waa lagu gadaa, ha ka baqin, dhar ciid ahaan ma ahaanaysid ya, taasna anaa kuu ballan qaadayo. Wax kale oo intaa dheer haddaysan jirin, aadaa ugu farxsannahay maanta adigoo labisan qurux badan inaad noo soo laabato. Waxyaabihii ugu badnaa ee aad dhibsatay oo lagu dhihi jiray marka aabba uu kaa maqnaay maxaa ka mid ahaa?
Ciyaalka xataa waxay dhahi jireen ada aabba ma lihiday dhahi jireen, aabbaha kan aabbaha ma ay dhahi jireen, adeerka waa ay dhahi jireen. Marka ana adeer hadda adeerkayga aabba ma dhahayo, hadda hooyadii qabo.
Ha. Ha.
Adeer ma dhaha, ma ceebeyna?
Maya.
Saas qalad waay. Marka ciyaalka dhan saasay dhahi jireen.
Maxaa aabbu dhihi camal adeerkaa waaye?
Ah, aabbaha.
Laakiin adiga nin fahansana ahayd inuu adeerkaa hooyo qabo uu yahay, aabbahaana camal uu yahay, qof waalid uu ku yahay, aabbahaana uu kaa maqan yahay, waa ogeed.
Ah.
Ah.
Laakiin asi qof fiican maaha. Adeera qof fiican ahaynin.
Sabab maxaa dhacay?
Wuxuu ku fiicnaan waxaa waaye asi jaadu cunaa, tubaakuu saaranaa, haddana markuu lacag helo lacagtii kugu gumeysaa. Macnaha hay'ad markay lacag soo rido, ase lacag ma ka helayo meesha. Lacagtii kugu gumeysaa, dirac iska dhaafee kabaxtaa kuma gadaay.
Marka lacag oo
Waxaa isku leeyahay aniga raashinaa kuu soo dhigi, biilka ayaa ku siinooyaa, maxaa kaloo u baahantaa isku leeyahay. Dirac intaa iska dhaafto kii kabaxtaa kuma gadaay. Weligiis an wuxuu ii keenay shaati Iyo surwaal oo iga weyn.
Ma dhaafad adeerkaa hooyadaa qaba mogtahay?
Aa, sax.
Walaalaha abood waa maho?
Aa.
Hadda adeer haddii uu noloshaada hayaba adeer fiican waaye. Hadda waxaa cunto waxaa cabto uu ku siin karo oo gurigiina aad nabad ku joogto. Adeerada qaar way dhibaan ilmaha mogtahay?
Aa, sax.
Hadda dhib ku qabin. Haddana aabbaha waa heshay.
Aa, hadda dhib ma ku qabaanay.
Maasha Allah, waa gudbaynaa. Sidaada kale hadda nolosha aad ku jirto habiyaa ku tahay. Dadka kula soo xiriiray, kuwii garab ku siiyey, kuwii nolosha qayb ka ahaa, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin yah. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad ii sheegto ma jiro?
Oo.
Oo inaad ila wadaagto, inaad sheegto, wax kaloo u baahan tahay maanta ma jiraan. Inta ugu badan muhiimadu haysataa. Horta ma sooman tahay? Run sheekee.
Wallah.
Meeqa maalin laa soontay?
Maanta la koy weligay ma soomin. Maadaama maanta soo baxa xaafadda joogayna no saasa u soomay. Macnaha waan soo baxaa maano. Xaafadda hadda joogo baahi qabanayso. Xaafadda jooga dugsiga ka imaanaa. Anuu daalinaa gediga imaanaa baahi qabanayso. Ay.
Marka maanta oo Ramadaan uu yahay maaragtay maxaa la yidhahdaa 10kii dhexe lagu jiro waa sooman tahay?
Aa.
Allahu akbar. Dhib mala soonka ku baranaysaa. Laakiin ilaa guriga aad ka tagto maxay kartaa?
Yah.
Maxay kartaa ilaa iyo maqribkii?
Aa.
Ballan maho?
Aa.
Waayahay. Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Mar kalena lambarkaaga meeshaan kugu qori doonaa. Ciddii ku caawinayso, dadka qaar qabiilka ay kuu maleeyeen, haddaadan noqon oo qabiil kale aad noqoto, dadkii qabiilkaas ahaana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Inkastoo wiilkan uu noqday qabiil kale, Baabul Mukhtaar uu noqday, laakiin marka horeeto uu qabiil kale isku maleynayo. Hooyaan su'aalo weydiinaynaa iyo maaragtay wixii ay kaaga faa'iideysay, wixii lagugu caawiyey, lacagihii hooyo soo galay iyo weliba sidoo kale waxbarashadaada, talooyin hadday u baahan tahana talaan siininaya. Aada u mahadsan tahay. Anytime waa soo wici karnaa. Hay. Soo dhawo Xaliimo Macalin Subeer.
Waa dhowahay.
Codkaaga adoo kor u qaadayo, aada ugu faraxsan horta wiilkaaga aabihiis inuu helo.
Sax waa, haa, waa hele.
Dareenkaaga ka waran wiilkaagii aabihiis intaa ka maqnaa?
Dareenkeena walaa nadiif waa, maasha Allah waa. Hadda aabihiis wuu joogaa, waa la wuu joogaa. Hadda ka horna nolol iyo geeri waxba ma lagu sheegin. Marka hadda alxamdulilah alshukru waa joogaa, Yaman uu joogaa. Marka xer qaxootiyaan ku jiraa oo i dhahay, marka oo ila soo hadlay. Marka awowgiisana wuu soo hadlay, dadkiisa way soo hadleen, laakiin weli dad u imaaday oo hadda u imaaday oo garabkiisa soo istaagay weli malahan. Soo Ramadaana lagu jiraa.
Waa yahay wiilkaaga markii aabihiis uu la soo xiriiray farxaddiisa ka waran?
Farxadiis maasha Allah ay noqoto, lama soo koobi karo. Maasha Allah waa uu faraxsan yahay.
Dad badan oo jiray su'aala gelinaya wiilkaaga jiritaanka aabihiis aa jiray oo dhahaya aabba ma lihid oo aad u dhibsaday. Haddii hadda aabihiis uu helayna waa wax weyn waaye. Dad badanaa ku caawiyey oo muuqaal kuu sheergareeyey oo farxad idinla wadaagaya, dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas khayr Allah siiyo, waa ay wanaajiyeen, Allah wanaajiyo. Waa u mahad celinaa.
Waa gartay. Hadda isaga wuxuu ii sheegay maalinta halkan uu nagu yimid ilaa iyo maanta inuusan caseeye aadin oo noloshiisa wax badan iska beddesho, faraxsan yahay.
Haa, guriguu joogaa, dugsiguu ka imaanaa, guriguu ana loo ila joogaa. Meel caseedha ma u dirinbo.
Haye.
Haa, mana u diri doonaba.
Waa gartay. Aabihiis maxay ku ballameen marka?
Aabihiis wuxuu dhahay bisha Ramadaanka 15-teed markii gaartaan ii imaanaa. Oo dhahay haddana wax oo imaanooyna ma u arkinba, wax oo haddana oo soo wacoy ma arkin, hal mar oo soo wacay bis.
Waa gartay. Laakiin familkiisa kale ula hadlay cunuga soo ii sheegay.
Haa, dadkiis kale oo soo la hadlaa.
Waa yahay. Waxaa jira wiilkaaga dhalinyarada, maadaama wiilkaaga uu yaryahay, dhalinyaro, hooyooyin iyo dad ballan qaaday marka laga soo gudbo lacag ku dhawaad maaragtay $1000 ay sheegtay, dad ballan qaaday inay waxbarashada ka bixinayaan maadaama weli uu waxbarashada in laga bixiyo u baahan yahay, aabihiis maanta xero qaxooti ku jiro waxba haysanin.
Haa.
Dadkaasi qaar ka mid ah way kula soo xiriireen, qaarna way ballan qaadeen, oo waxaa ka mid ah lambar aan ku siin doono aabba Soomaaliyeed Jalaal Yuusuf Nacda ka mid ah oo dhahay waxaan ballan qaadayaa wiilkaas intuu ka qaangaarayo inaan noloshiisa intaan noolahay kafaalo qaado. Wiilkaaga marka hadda dugsiyaa geysay, diyaar mu tahay in noloshiisa loo kafaalo qaado oo dugsi Iyo iskuul la wada geeyo wax dhanba.
Diyaar aan u ahay, haa, dugsi inaa lii geeyo oo wax asii barto oo dharkiisa, kabtiisa, wixiis dhan iyo iskoolkiisa, wax kasta inaa oo garabkiisa la istaago waa rabaa.
Maxaa la oysay maanta? Farxad waa wiilkaaga aabihiis wuu helay, dadku way ku caawiyeen. Maxaa kaa oysiiyey? Ya Xaliimo?
Ciilka guriga iga hayo aan la oonoyaa oo ninkan ii qabo ciilkiisa la oonoyaa.
Maxaa dhacay? Muxuu kugu sameeyey ninku qabo? Oo tisha qaado.
Maba is arki karaanba labadooda, maba is arki karaan. Lama qof isla dhashata camal ay isku yihiin, ma is arki karaan. Waa ku rafaada, waa ku dhibaato.
Wiilkaaga iyo maarata adeerkiisa isku dhacay maya?
Haa.
Maxaa isku keeni karo? Shalay soo heshiis ma ahayn?
Saan le weligood yeelo, saan le isku dagaali jireen. Saas awgeeda banaamada isu aadi jiray cunugeygu. Ma weligood ayakoo heshiiye ma arkin. Laba bir haddii heshiiyaan, laba bir kale waa is dagaalayaan, waa isku dhacayaan. Dhowr mar aan isku dhacana xataa cunuga dartiis. Aan cunuga u wadiyaa ilmaha xadka ilmaha kale xataa u dhaafiyaan ka soo taga. Haddana waa liisoo celiyaa lee rafaad silaca saas lee ku soo koriyay saddexdan cunug oo yariiskaas aan u dhalay.
Ninka ilmaha u dhashay qabiilkiisa waaya?
Reer Daafeed waa shanta caleemood. Hadda markii soo baxa, hadda dhow markaa soo baxaya hataa qajaclo lugta iyo qajaclaha oo biyo caafiya ka dhamaaday oo lugta igu soo dhufteen oo goojinaya soo baxay. Dhib leh adi gurigana dhib zaa'id aan ku qabo. Ciil leh markasta waa ciisho, ciil leh, rafaad leh, ilmahan dhanba ciil leh ku soo dhalay iyo dood iyo kheele iyo muran oo Maxamed oo madaxiisa ay tahay.
Ma wiilka
Dadka dad wuxuu dhahay xataa wicil ma aabihiis la helaa oo dhahay wicil waaye kan aabihiis inta ka helaysa, saasoo dhahay hataa hata kor kelmadaas calooshey ilaa hadda ay ku taala. Wicil waaye, wicil ma aabihiis la helaa, wicil waaye kan. Wejigayaa ii dhaaf, waaba nacayb oo dhahaa mar walba. Dadkiis ma ugeysta haddii rabtid, dadkiis ugee daartid buu i dhahay.
Haddii wiilkaaga oo dad la joogaayo oo lagu hayo diyaar ma tahay dad oo la noolaanayo oo waxbarashadiisa la bixinayo mise inuu kula joogo arta adiga?
Anana kaalmo ii yahay, asina ma ka maarmo walaa. Had saan u soomanayo guriga markaa tago wuxuu ila qabtaa alaabtoo ila dhaqaa, cunugtoo ii qabanaa, cunugta waa iga ooynaya, ilmaha kale waa iga ooynayaan. Kaalmo ii yahayba xoogii asi ii soo horeeyay ase waay. Anaa kaalmeystaba, waa kaalmeysada.
Maya, ninkaaga asoo shaqeyno oo guriga iska jiifo oo cunugan caseeyay inta ka yimaado oo wuxuu keeno oo cunayo waa dildilaa.
Haa, meeqa mar oo dilay, meeqa mar oo jidadaha banaanaha aa ka soo wada cunuga. Kow maaha, laba maaha uu dilay.
Ma hadda kadib hadduu dilo waa la dacweynaa, waa la xiraa, ma taaba kara hadda kadib.
Haa.
Dadka Soomaaliyeedna way maqlaayaan, ninkaas hadduu cunuga taabto mar dambo sharcigaa lala tiigsanaa. Waa asiga ma dhalin, aabihiisna maanta wuu nool yahay, cunuga dadkiisa uu leeyahay joogaan, hadda kadib ma dili karo. Haddii muuqaalkan uu gaaro isagana runta u sheegaynaa, cunugaas isku taabanin.
Haye. Haye.
Cunugaas dad madaxa ballan qaadeen, kafaalo qaadeen, noloshoodii wixii wax dhan ballan qaadeen, maanta kadib ma taaban karo, adeero iyo waalid uu leeyahay.
Haye.
Maanta kadib adeero iyo waalid uu leeyahay ma ku soo xadgudbi karaan. Ya?
Haye, marxab waaye.
Waa yahay, sidaada kale caafimaadkaaga adiga iyo noloshaada ka waran?
Aan nolosheeda caadi waa, nadiif waaye, waxba dhib ma qabo.
Lacagihii loo soo diray wiilkaas oo maanta uu leeyahay wacal waa aabihiis la heli maayo, soo gurigiisa laguma biilayn, laguma hagaajin, laguma dhisin?
Haa, guriga hadda aan ku noolahay aan ku dhisay, aan iga dudunsanaya ku dhisay. Joodari waa ugu soo gaday, labadoo dhar waa ugu soo gadgaday, ilmihii kale yariiska anaka nolosheen raashin aan ku soo gaday. Ilaahay makuu darnaadee wanna muxuu ahaaye nyaanyaanyo iyo hilib hilib iyo suugo suugo ugu dhigay. Asigana waa joogaa, minka waa iska dhex fadhiyaa habeen iyo maalin. Shaqo male ku leeyahay. Bar ani aan yeelayo ma kasaayo ilmihii kale saddexdii cunug yaryariiskaasi aa u dhalay. Haddii ka tag hadaa rabtid soco uu leeyahay haddii rabtid anina si bar aan yeelayo marka ilmihii kale haddii ka tago oo iska dan ilmihii kale maka tegi karo, yaryariis waaye. Bar aan yeelayo ma kasaayo, markasta oo i dilaya markasta.
Dariska lena kala celinayaan qayl dood. Wallaahi rafaadkasa iskaga noolaa iskaga joogaa.
Dhib ma lahan. Hadda kadib runtii inuu ogaadaan jeclaan lahayn, waan wacaynaa, waan la hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadku inay ku caawiyaan. Wiilkaagana aabihiis kolley isagaaba imaanayo. Marka mana jecelin aan hoos usii galno arrimaha familkaaga, laakiin mar kale farxadaynu ahayd maanta inaad noo soo laabato adigoo lagu caawiyey, wiilkii waxbarasho kuu helay, aabihiisna uu kuu helay. Taasaa wax weyn ah.
Haa, taas waa Ilaahay mahadiis waaye. Marka waxbarashada wuu helay, wax hadda oo xaaladan hadda waxbarasho geeyey ma jirtaahe oo geeyey waa laga ballan qaaday, laakiin bil Ramadaan soo gashay, haddana iskuul ma shaqeynayo male. imtixaan is qaadaa.
Maya, bacdal iidaan fiirinaynaa.
Bacdal iid le waaye.
Bish soo socotaan fiirinaynaa. Ballanqaadka ugu horeeya ugu weyn waxaa bixiyey Sheekh Yuusuf Indha Cadde, jarnaalkaa bixiyey, isagaana bixinaya iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa.
Haye.
Ya.
Haye waaye.
Isagaana adeer u ah maanta kadib, aabbihi waalid u ah. Inta wiilkaas aabihiis uu kaga imaanayo xitaa ninkaas ma taaban karo, isagaa ka celinaya.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, sidoo kalena Maxamed, waxaan jeclaan lahaa marka inaan xasuusanno muuqaalkii hore ee aynu ka duubnay oo aan dadka qaar aysan daawanin, laakiin uu kaga hadlayey noloshiisa inta badan sida ay mugdiga u ahayd, xaaladaha uu dareemaya ciilkii.
Maxamed.
Maxamed.
Muraad Maxfuud.
Maxamed Muraad Maxfuud waa nin dhallinyaro ah oo shaqaysto. Meeqa sana jirtaa?
11.
11 san jiraa tahay. Maxaa ka shaqaysaa, Maxamed?
Casey.
Caseyaa ka shaqaysaa. Maxamed, waxaa ii sheegtay in aad garab xamaal tahay oo baalashka amba kobaha aad ka shaqayso inaad mayrto. Maxaa kuu kalifay?
Danta iyo aabalaanta.
Aabaha aawa?
Aabihii geeri nolol midba malugu.
Dhunta maxaa kaga dhacay?
Xabiib waa.
Xabiiba ku hayso. Aabaha geeri iyo nolol mid laguma ogo?
Maya.
Sabab?
Sababta ay hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Way kala tageen 3 bil is qabeen. Hooyadii markuu leeyahay hooyadii caloosheeda ku jiro ay kala tageen. Markay kala tageen kabacdi hooyadii waa la qabtay, waa lasoo tarxiilay, Soomaaliya la keenay. Asana Itoobiya u aaday markaas. Itoobiya markuu aaday inta ma amaaday, inta ku weynaaday hooyadii kursi, markii hooyadii kursi asagaa noqday danta riigeesi.
Hooyada hadda nin kalaa qabo, adeerkaa qabo?
Nin kala horu soo aroosi, labo ka dhalay, laba gabar ka dhalay, Faadimi Saabina la magacooda. Way kala tageen, hadda nin kala qabo.
Maxay u dhashay?
Hal saddex u dhashay.
Ninka hadda saddex u dhashay? Saddexda ninka hadda ay u dhashay aad la nooshaa, soo maa?
Aa.
Haye, adiga marka waxay dhahday iskuulley ma geynin.
Laakiin dugsi waa dhigtaa, dugsiga xataa wax ma ku barto, dugsi oo raqiiska leh waa kuwa qaali ah wax lagu bartaa mooyaane, macalimiinta oo raqiiska iyo biil leh waa wax laguma barana Ayuub.
Sabab?
Iyo wax ma ku baranaa adi sanad oo ku jire, laakiin kuwa qaar kale 4 bil 5 bil ku jire waan dhamaanay.
Qur-aanka intii gaartay?
Qur-aanka qul walla.
Qullo ka korna gaartay ahayd. Dugsiga goormay aadaa marka, maadaama aad shaqayso oo caseeyo magaalada dhexdiisa aad ku samayso?
Subax.
Dugsi subaxi aadaa?
Subaxdii dugsiga aadaa, 3 saaca lasoo fasaxaa, markaasaa soo baxdaa.
Albiriyaa degan tahay?
Aa.
Albiriyaa kasoo tagtaa, intee timaadaa, casiis timaadaa?
Qaxda.
Iskuma dhow, maxaa samaysaa?
Casee.
Maya, isku Albiri Kaxda iskuma dhow, baawar maa soo raacdaa, maxaa samaysaa, ma soo lugaysaa?
Moota soo qabsadaa.
Haye.
Mootaa hore isii qaada dhah, hore isii qaade.
Meeqaa ka heshaa caseeyaha maalintii?
Mar waxaa ka helaa hal mar, hal iyo bar mar. Markaa adi wax fiican aa helin nusaa ka helaa, mar mar ibirkeygaa baxaadaa. Marka ugu badan oo weligii ugu badanaa ka helay $5. Jimcadii waxaa ka helaa saddex ama afar aa ka helaa.
Dadka oo kabaha u casaynayso baalash say kuu laqmaan qaarkood, dabeecadahooda dadku kala duwan yihiin mogtahay, say kuu laqmaan?
Qaarkood adi lacag kuma siina. Hadda saaki mid kabaa intoo ii dhaqay dhahay, kabaa u dhaqay oday waa kabaa u dhaqay, kabaa markii u dhaqay kaba caagi ahay, marka kabaa madow meyni ii dhaqoy dheh, waa u dhaqay, madow maxaa marayso dheh, madow mee aa dheh. Marka dambe lacag maartaa dheh, haa dheh, 2,000 rabaa dheh. Marka dambe waa soo iga dhigeysaa, waa iska soo tagay.
Soo ag taagnaad iskaga tagtay.
Haa, waa iska soo tagay. Sheeko iska galay, anna waa iskaga tagay.
Hadda maanta baafinaa soo aaday ma?
Aa.
Maanta 10 maalmood lacagtaa shaqeyleed anaa ku siinayo. Okay?
Ay.
Heshiis maano?
Aa.
Maadaama maanta anaa ila joogto waraysi aa ku jirto anaa ku siinaya waxaa shaqeylaya toddobaadkan.
Ay.
Aan ka soo gudubno. Ma jeceshaha dugsi iskool inuu geeyo oo lagu garab istaago?
Aa.
Haye.
Dugsi iskool in lii geeyo oo wax barto oo heer gaar waa rabaa.
Adiga qof kugu khasbaysa maa jirta inaa casee aado, mise adigaa waxaa u aadaa sida dharka aa gasho lahayd iyo dugsigaaga ay iskuulka holeed u aadaa?
Iskuul ma dhigtay, laakiin saa ani qof igu qasba ma leh. Kuwa shaqadaas awooyadii iska dul fanaatay, anna waa jeclaystay, saasaa u galay. Hooyadii waa ii tii jirtay wiilkii hore dugsi markay iga dhiibi jirtay, malmalaatay aadi jirtay, malmaatadana marmar waxaa la sugaanaa. Anna marka caseeyaa gale. Saa casee uu biiri waa ku biiri caseyne.
Aabbahaa waxaa ii sheegtay in Yemen uu kugu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Muraad Maxfuud.
Aa, Muraad Maxfuud la dhahaa.
Muraad Maxfuud aa lahaa, adina Maxamed aa ku lahaa.
Aa.
Haddii aabe uu ku maqlayo maxaa ka codsan lahayd?
Inuu ii imaado.
Oo garab ku siiyo. Aabbaha hooyadaha qabiilkiisa idaa noo sheegi doonto. Hooyadaha magaceeda ii sheeg.
Xaliima Macalin Suweer.
Ah, hooyadaha qabiilkeeda ma taqaannaa?
Aa.
Yaa waay?
Biimeel.
Biimaal waay. Aabbahane?
Begedi waay.
Begedi waay. Nin wax badana fahansantaa markee. Waa yahay. Maxamed
Muraad Maxfuud.
Hadda maxaa jeclaan lahayd markaa weynaad inaad noqoto?
Ani markaa weynaado nin heer gaari, nin oo heer gaari oo masaakiinta wax siiyaayo, oo masaakiinta wax siinayo oo dadaalayo inaan noqdo.
Maxaa baran lahayd? Dhakhtar maa naqan lahayd, injineer maa naqan lahayd, maxaa naqan lahayd mustaqbalka jeceshahay?
Aniga asal ahaantii waxaa jeclaa asal madaxweyne inaan noqdo.
Soomaali madaxweyne ka noqoto. Maasha Allah.
Waa dadaali lahaa in badan.
Ah. Haddaa madaxweyne noqoto maxaa noo qaban lahayd?
Wadanka waa noo dhisi lahay, masaakiin dambe ma ku noolaa lahaynin, wax asee ahaa lahay ma lahaynin.
Ilaa nolosha caseeyaha dhibkeeda aragtay.
Aa. Hada raashinka oo maqaayadda markii la soo reebo waa la isku dagaaladaa.
Laa ilaaha ila Allah. Waa raashinka maqaayad dad ka soo har cunnada.
Aa.
Haye.
Maamada intii hoos noogu dhigi lahayd kor u qaadaya dadka. Intii hoos u dhigin lahayd kor u qaadayaan. Sababtoo ah hoos way daadanayaan. Kor markay u qaadaan ciyaalkana waa isku sii tumayaan leh.
Marka adi kor marka loo qaado ma gaartaa?
Ana kor markay loo qaado waa iska dhaafaa.
Waa gartay. Marka sidaada kaleete waxaa waaye guriga raashinka ma soo cuntid?
Xaafaddeena waa ka cunaa.
Laakiin markaa magaalada joogto maqaayadahaas la isku tumaa ka cuntaa?
Aa. Markii oo adi oo kor saxanka kor loo qaado ma aadin maqaaya marmar oo reereeb markii beel lagu shubaayo wixii soo harharo bacaa lagu ridaa, cunugiisa hal maraa la siiyaa.
Waa gartay. Maalintii oo kaleete maxaa wax ku cuntaa?
Maalintii oo kale oo wax cunaa.
Cunno maxaa kugu filan maalintii oo kale markaa maqaayad gasho reereeb aad cunin caadi u fariisato meeqaa kugu filan cunno?
Haaf bariis.
Meeqaa la gadaa?
Haaf bariis 40-ka halaa la gadaa. Maqaayadaha oo labaad ku yaalana nusaa la gadaa.
Dhib ma lahan. Lambarkii ku siinaa maalintii aad qadadahiin isoo wacani. Waxaana jeclaan lahaaba inaad waxaan dhan ka baxdo qof aad u baahanin oo aabbahaa la helo oo familkaaga ku faara qaadaan.
Sax.
Saasaa ka jeceshaa soo maaha? Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay aabe ii raadiyaan oo ay kordhiyaan, loof siiyaan, sheergariyaan, toos oo dadka dhan oo u gaaro.
Sheergareeya. Maxamed, wiil yar waxaa tahay aad u aqli badan. Maasha Allah. Waxaa jira ciyaal kula mid ah Oo hooyooyinkood waalidiintooda la joogo oo aqli badnayn aa jiro. Alxamd shukri dheh, waa aqli badan tahay, Ilahay ku mahadi. Garabaa u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay ku kafaalo qaadaan, waxbarashadaada bixiyaan, iskuulaadka magaalada ku yaala iyo dugsiyada qur-aanka ee maalin kasto maaragtay ardayda kala duwan qabtana hal qof hataa waxaa ka dhibi maysid inay ku aqbalaan. Weliba deegaankaaga Albir iyo Kaxda iskuullada ku yaallo saaxiibadana xaq kula eegan oo kala ballama insha Allah ya.
Xataa waa jiraa waxyaalo aan jeclahay mana heli karo.
Maxaa ka mid ah?
Gaariga oo yaryarka oo lagu gado meesha oo sheeg magaceed. Waxaa jeclaa gaariga hormuudka koo iyo waxyaalo badan waa adi.
Dhedheesha taas iidda waaye iyo Allahna gaarsiiyo.
Aamiin.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa u baahan tahay dugsi, iskuul iyo waxaa u baahan tahay nolol. Ya guriga wax dhibaataa kuma qabtid, adeer fiicanaa la joogtaa, maasha Allah, saa ii sheegtay. Hooyaan wareysanaynaa. Hooya waxaan ka wareysanaynaa bal aabbaha siday isu guursadeen. Aabba kuma nac buu ku jecel yahay, laakiin waa la kala tegay. Yemen waa taqaan soomo? Yemen waa la kala tegaa, marka la kala tago waa la isweynaa. Ilmo badanaa isku dhacday, ugu dambeyntiina way heleen waalidkood. Waxaan rajaynaynaa inaad wax barato, lagu kafaalo qaado, mustaqbalkan aan noqoto madaxweyne oo la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Muraad Maxfuud.
Maxfuud.
Isla muuqaalkaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabayno qaybtan.